Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Idilkiiba dhammaantiin daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aan uga hadlayno toddobaadka dhaqanka ee magaalada Nairobi, Somali Heritage Week, oo ka dhici doona magaalada Nairobi. Waxaan mowduuc aan barnaamijkan uga soo hadli doonaa qaybo badan. Waxaa ugu horeyn doona oo hadda aan dabcan idiin soo gudbin doonaa sideeba agabkeennii aanu dib ugu soo celin karnaa oo aynu isticmaali jiray. Barnaamijka ayaan dabcan ku wareysan doonaa oo aad warbixinta aad kaga heli doontaan. Waxaa dhinacayga fadhida aasaasiya xarunta Awjaamac Cumar Ciise, Fardooso Jaamac, oo aan barnaamijkan dabcan marti inoogu ah. Fardoosa, kusoo dhawo barnaamijka toddobaadka Somali Heritage Week oo dabcan noo qabsoomi doona toddobaadka soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa u mahadsan tahay, Gool. Waxaa aniga aada iyo aadaan ugu faraxsana inaan mar dambe aan hadda raadiyahii aan Midnimo aan maaragtay ii sheeg aan Aan fadhiyo Oo aan studio Midnimo iyo TV-geedii aan fadhino oo aanu idinla wadaagayno maaragtay waxa aanu soo bandhigayno.
Aad fadhido. Studio.
Haddii aan kaaga waramo toddobaadka dhaqanka iyo aqoon iswadaarsiga, wuxuu dhici doonaa 18-ka bisha iyo 19-ka bishaan, Axadda soo socota. Axadda iyo Isniinta bay noqonayaan, 18-ka iyo 19-ka. Wuxuuna ka dhacayaa madxafka qaranka ee maaragtay Kenya National Theatre, oo aan wax badan ku qabanaynay in maaragtay dadku aad ay u ogaadeen, u barteen meesha. Wuxuuna Ha, National Theatre wuxuuna bilaamayaa Jaamacadda u dhow oo Norfolk Hotel kasoo horjeeda.
National Theatre-kii. Oo jaamacadda u dhawaa Nairobi. Jaamacadda Nairobi Hospital.
Ha, Nairobi University, ha, KCB na ku dhegan yahay. Marka waxa waaye toddobaadka dhaqanka in sidaas waan kasii hadalaa, dad baa speech kasii bixiya oo ka hadla dhaqanka iyo afka iyo dhiirigelin. Waa ma aragti dhiirigelin muhiimay noo tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo, Goolow, sanadkan anaga 2 sano ma aanan qaban toddobaadka dhaqanka, koronihii waa isugu dhacay. Annaga haddaanu xarunta Aw Jaamacna toddobaadka dhaqanka ma qabano ilaa aan 6 bilood dad wax baro. Marka 6 bilood ayaan dadka waxaan soo baray sidii agab dhaqameedka loo soo celin lahaa, dhiishiisee loo talaa, dirmihii, ma aragtay falkintii, maaragtay kabadii see loo talaa, raradii sidee loo talaa, kuusha, xinaha designka sidee loo sameeyaa, tinta sidee loo dabaa, maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay, nacam, daabicii oo xoogaa la ilaaway sidee loo soo celiyaa. Gabdhaha gurigooda waxay ku qurxsan jireen waxay gacantooda ku daabacdeen oo iyagu ay leeyihiin. Marka markaan 6 bilood dadka wax soo baraynay ayaan waxaan soo bandhigaynaa maalinkaas wixii ay gacantooda kusoo qabsadeen oo aan leenahay waa inaan waxaan sii horumarinaa. Waxay naga tahay wacyigelin. Hadda sanadkaana ma aragtay halkudhiga ama theme-ka waxaa lihi awakening. Waa nacam, sidee ma aragtay aan u kicinaa oo ma aragtay hal abuurka dadka sidee u horumarinaa, sidee sheekadeena aan u isticmaali karaa inay wax nolosheena ka bedesho baanu sanadkan ka dhignay halkudhiga. Marka waxaan rabnaa sheekada iyo nolosha aanu leenahay inagu haddaynu nahay Soomaali inay nolosha wax naga bedesho, inay horumar inoo samayso. Marka
Marka waxaad leedahay waxaanu jecelahay inaan soo celinno agabkeen isticmaali jiray ee hore oo markaasi waxa weeye dhalinyarada dambe la baro.
Ha, waxaa
Hadda maxaa samaysan oo waxa weeye aad intii aad u diyaar garowga aad samaynayteen?
Ha, hadda Hadda waxaa noo diyaarsan dee alaabtii oo dhan ay soo bandhigayaan, ay soo sameeyeen gabdhihii.
Maxaa idin diyaarsan hadda?
Waxaana kaloo walaal u baahan in la sheego, Gool, dadka hadda wax bara oo agab dhaqameedkan yaqaanaa waa 80 iyo dadka kasii fog.
Da'doodu
So waxay ku tusaysaa generation gapka meesha yaalla si u weyn yahay. Dadka aan maaragta wax baraaya dhalinyaradii waxaa la rabay haddii qofku 20 yahay, qof kaloo 25 jira inuu baro. Dadkii waaweynaa keliya ayaa yaqaana maaragtay alaabadeenii iyo waxeen. Haddii marka dadkan dhintaan oon la daba qabanin, wayba baaba'ayaan, waxaan jiri doonin bay noqonayaan. Waxaana waa ummad waliba, Goolow, ummad walba adduunka jirta agab dhaqameedkeeda iyo ma aragtay farshaxankeeda way ku faanaan, way gadaan, guryahay dhigtaan, derbiyaday surtaan, waxay ka dhigaan wax dadku ay lacag ka helayaan si ayan u sii daynin, because waa aragtay dhalinyaradan haddii ay waxa lacag ka helaan way wadayaan.
Haddaan lacag laga helin, intuu qofku dambiil sameeyo, dambiisha aan cidna ka gadanin, dambiishii mar dambe ma sameynaayo. Marka waxaa weeye agab dhaqameedku waa wax u baahan in cid walba ku maaragtay Ha, qof walba wax ku shubto oo uu ku aamino oo uu maaragtay ii sheegeen.
In waxa weeye farsamada.
Waxaana weeye oo aan aad u baahnay inaan usii sheegno, caafimaadkeenaaba ku xiran. Marka hadda Wuxuu ugu xiran yahay hadda haanta marka caanaha lagu shubo, haanta waxaa la isticmaalaa wax antibacterial oo culayga iyo deebta iyo kulli waa antibacteria, waa lagu culayaa, waa lagu adkeyn, waa la aslayaa.
Soo xiran yahay?
Haantaasi 10 sano ooli ka dhaa oo caanaha lagu lulan karaa oo lagu samaysan karaa, waana ka caafimaad badan tahay caagga. Caanaha marka caanaha lagu lulo, subag badan bay haantu leedahay, caag subag ma leh. So waxaan weynay wax badan oo nolosheenna ka mid ahaa oo ka mid ahaa baadiyaheena.
Ayaa la waayay.
Waxaan aniga aad iyo aad rabaa inaan kuu sheego, Goolow, ummadda Soomaaliyeed horta baadiya waa kasoo wada tagta. Ummad aan baadiye lahayna horta maba jidhaba. Ummaddu waxa ay wax ku tahay inay baadiye leedahay, in dad baadiyaha joogaan, in dad xoolihii dhaqayaan, in dad beerihii samaynayaan, in dad ay ku fakerayaan inay meeshaan dhulkan ilaaliyaan. Hadda kasoo wada tagna, waad aragtay, qof walbaba waxa la dhaho IDP baa la keenayba oo ummaddii inta lasoo xereeyo ay ma aragtay lacag $50 iyo qaadanayaan. Maya, sidaa u baaba'nay fiiriya.
Si fiican.
Marka qofkii waxa weye xoolihiisii dhammaan inta kasoo tagay iyo shaqadiisii ayuu wuxuu imaanayaa xero lagu xeraysan yahay. Waa wax baabi'in oo aad arkayso. Waxaan rabay inaan kuu sheego, gabar baa maalin waxay ii keentay dhiilo ay soo samaysay, xeray ku jirtay. Markaas waxay tiri, "Firdowsoy, dhiilahan bal maanta suuqa la imid." Markaas waxaan wallahi si tiri, walaaley.
Waa Nairobi miya?
Waa may Gaalkacyo ahayd markaas ayaanta xarunta ku sameynayay. Markaas waxay tiri, waxaan aad dhiilahayga bay tiri, marka wax khasaare weynaa igu dhacay. Markaas waxaan, walaal, muxuu ahaa? Waxay tiri, xoolahayga inaan kasoo tago ma ahayn. Eegaya hadda jaa shalay bay bilowd.
Waa shalay.
Waa maxay baa idhi, boosteeya gabadha dhihi jiray, weli magaceeda ma ilaawo. Waxay tiri, aniga xoolahayga mar waa qalan jiray, mar caanaan ka cabi jiray, mar waxay ii ahaayeen ma aragtay waxaan gato oo intaan suuqa keenaan gadaa, marna shaqaan hayste. Bal eeg, waa afar pointi.
Mar shaqaysatay.
Mar shaqa haystay, mar way gadan jirnay, mar caanahay ka cabi jirnay, mar hilibkay ka cabi.
Xoolihii.
Nacam, in everywhere bay i buuxin jireen bay tiri.
Afar ah, sax.
Nacam, meel kasta.
Markay Baadiyaha joogtay.
Markaan baadiyahayga joogay, qof waxaan ahaa wax gacanta ku haysata. Hadda waxay tiri, xeraa imi, waxba gacanta kuma haysto.
Si fiican.
Waxay tiri marka, waxay tiri khasaare weyn waxaan bay tiri aan rabaabay tiri inaan ogaado, aan dadka kale u sheego inaan baadiyaha laga soo tegin. Marka wallaahi gabadha hadalkeedu meel buu iga taabtay. Marka ay tiri, mar xoolahayga waa dhaqan jiray, mar waa shaqaan haystay, mar caanaan ka cabi jiray, mar waa gadan jiray. Nacam, waxa waa imise waxbay xoolaheeda u buuxin jireen.
Buuxin jireen,
Ma ogtahay? Hadda laakiin waxay tiri qof cayra ah oo maaragtay aan maaragtay waxba haysan oo Oo baadiye.
Waxba haysan oo baadiye. Markay magaalada soo gashay.
Magaalo ma IDP banaanka magaalada fadhidaaba oo nasiib darra ah, ma ogtahay?
IDPs, haa.
Marka waxa waye walaal.
IDPs xagee ka yimaadeen markooda hore?
Maya, dee dadka IDP-ga waxa waaye dad baa abaaraa dhacaysa. Markii intii dadkii lagu celin lahaa oo la dhihi lahaa, okay, abaartu way dhacday, hooya baa la dhahaya $50 hooya qaato, meeshaan ku xerooda.
Baadiye kusoo baxay. Halka.
So dadki waa la xereynaya, waa xero xero weeye oo maaragtay nasiib Waa baarla, qofku waxba ma qabsanayo, meeshaas xerada ku jiraya.
Baarlamanka laga dhigaa.
Marka waxa waaye, laakiin waxaa la rabay in la dhaho lacagtii la siinayo xerada lagu keenayo, in la yiraahdo ahayd wardad yahow hooya cadgo. Annaga waagi hore walaalle waxaa jiri jiray Soomaaliya markii ama wadankan Kenya Soomaalida joogta, marka abaari dhacdo waxaa la dhihi jiray, war qofkii hebel ahaa abaar baa ku dhacday, xoologooyaha loo sameeyo, xoolaha la isugu dardari jiray.
Waa loo xoolo goyn jiray.
Waa loo xoologoyn jiray. So qofkii dib buu ugu noqon jiray wixiisii, xoolihii inuu sii dhaqo, inuu wixii adkay. Hadda xoologooyi ma jirto, xoolihii waaba laga soo cararayaa. Gabdhihii kulli waxay barteenba ma aragtay iyo wiilashiiba ma aragtay magaalo inay ma aragtay soo galaan. Waaba la diidayba, hadda waaba lagugu caayaba, reer baadiyaa lagu dhahaya.
Lagu dhahayaa.
Ha, laakiin dadkaasi dadka waxay ahaayeen noo haya dhaqanka. Dad magaala hadda waa aragta Kenyadan marka ay la gaaro Christmaska, kulli waxay aadaan baadiyahoodii. Waxay kuleeyihiin baadiyihii baan soo maaragtay, beertii baan soo samaynayaa, xoolihii baan soo dhaqayaa, hooyada iyo aabbahay ama adeerkay baan soo caawinayaa. Waa dareemaysaa say u rabaan wadyaabe, bishaas dhan way noqonayaan meeshoodii bay maaragtay soo noolaynayaan. Marka annagu hadda waxaan u baahannahay gool inaan baadiyaheeni soo noolayno, in la ogolaado in maaragtay xoolaheeni aan dhaqanno, inaan ku faanno, inaan jeclaano. Haddii aan saan ku soconno, 10-ka sanoo soo socto baadiye ma jiraayo.
Marka hadduusan baadiye jirinna, ummaddan wax jirayaba maleba.
Marka waxaa dhaqankeeda
Ha, waa aragta, ummadeen caana booray cabtaa. Dadku waagi hore caanahooday cabi jireen.
Fiican.
Caana boorihii marka wuxuu yahay xataa lama yaqaano, waa wax dad soo qaseen.
Wanaagsan.
Laakiin markii caanaha dadku haystay, dadku lafay lahaayeen, xoog bay lahaayeen. Hadda dadkii waa wada daalan yihiin. Qofka dhalinyarada wuxuu kuleeyahay waa daalan, maxaa ku daalanta, ma yaqaano.
Ma garan karo wax ku
Ha, marka waxa waaye dadkaasna dad seeda bay ahaayeen oo adag oo maanta oo dhan socda. Hadduu doono hal qaadoo subag intuu cuno maanta dhan soconaya qofku shaqaynaya.
Caafimaad leh. Soconaya,
Ma garatay?
Si fiican.
Marka runtii waxaanu anagu haddaan xarunta Aw Jaamac nahay aanu bogaadinaynaa in maaragtay la aamino baadiyaheenna, in lagu nagaado, in lagu maaragtay agab dhaqameedka la soo celiyo, in hadda hasha marka jeega lagu maaragtay maalo way boodaa, laakiin marka haruubka lagu maalo Haruubka hashu ma ay maaragtay Ma diideyso because jeegu wuu qaylinaya wax birta baqa.
Gorofkii. Ma diideyso.
Ha, kan laakiin qaylo male.
Si fiican.
Ha, marka waxay ku tusaysaa inaynu u baahannahay kicin iyo abaabulin in In lagu maaragtay wacyigelin badan laga sameeyo, in dadku baadiyahooda ku noqdaan, xoolo gooyadii isu sameeyaan, dhaqdaan xoolahoodii, ayna aaminaan inay tahay wax u wanaagsan caafimaadkooda iyo naftooda.
Iyo abaabul. Iyo naftooda.
Ha.
Waa gartay. Runtii waxaad haysaan barnaamij aada u ballaaran oo fiican. Sida haddaba aan la soconno, mar walba waa qabataan. Barnaamijkan waxa weeye Somali Heritage Week magaalada Nairobi. Waxaad u gaarsiin weydeen qaybaha kale ee sida Waqooyi Bari Kenya oo kale oo ay Soomaalida waxa weye degto?
Wallaahi abo, iyaga horta dhaqamo way sameeyaan, maalmo dhaqameed way sameeyaan, Laakiin annagana waxaan runtii aad iyo aad u jeclaan lahay inaan gaaro, laakiin dhaqaalaha iyo masaabixila.
Way yimaadaan laakiin.
Laakiin waxaan rajeynaynaa inaan gaaro oo iskaashano oo maaragtay dadka dhaqanka iyo dadka jecel horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga inaan iskaashano oo maaragtay aanu waxay naga tahay annaga sidee wadankayagii, ummadayadii, dhaqankayagii u adkaynaa, sidee dhalinyarada maaragtay hadda joogta ay ugu faantaa oo u barataa oo maaragtay markay heesayaan "Haruub caana igu sii", hees keliya in laga dhiga ma aha. Waa in haruubkii la tolaa, waa in haruubkii caanihii maaragtay.
Caanihii la
Marka waxa waaye inaan waa gaari doonaa.
Gaari doontaa.
Insha Allah.
Waagaag, markan waxa weeye Somali Heritage Week waa sanadkii
Waa sanadkii lixaad hadda, laakiin sanadkii sideedaad buu noo ahaan lahaa haddaan 2021 iyo 22 qaban.
Lixaad qabanaysaa.
2020 waa qaban weynay, 2021 waa qaban weynay, because waxaan u qaban weynay lama ogolay in dad la isu keeno. So maadaama aan dad la isu keeni karin, waa qaban weynay 6da bilood dadka aan wax baraynay. Ilaa 50 qof baa isku meel ugu imaana, isku imaanaya oo baranaya agab dhaqameedka.
Waan gartay.
Marka maadaama aan dadka isu keeni weynay, annaga haddaan xarunta dhaqanka ma dhahno dadka noo imaado maalin baa la heesiya laga hadlaya, ma aha. Waxay naga tahay dadkaani inay waxaan aaminaan, gadaan alaabtooda, lacag ka helaan, laga gato. Weliba dadku waa inay ka gataan, ay dadkaasi sii wadaan wixii ay barteen.
Marka waxaa lasoo bandhigi doonaa buugaagtii baa lasoo bandhigaya.
Iyo farshaxankii.
Farshaxankii, alaabtii lasoo sameeyey. Waxaasoo dhan maxaa ka mid ah marka farshaxanka?
Gabdhihiiba Farshaxankii alaabtii o dhan baa kamid ah, dhiishii, haruubkii, ma aragtay, gaawihii, barkinkii, ma aragtay, suumankii, toorari, alaabtii ma aragtay agab dhaqameed oo la sameeyey, haa, suuman, wax kasta.
Oo dhan la sameeyey.
Iyo gabdhihii oo dee xinihii sameynaya, tintii dabaya oo ay xirfad u noqoto, qaar lacag ku helaan, hadda saaluunada ku sameeyaan. Iyo ma aragtay agab dhaqameed badan oo ma aragtay aan hadda halkan kusoo koobi karin oo ma aragtay gabdhihii kaarbadka ay sameeyaan, ma aragtay daabici ay sameeyaan, which is embroidery aa la dhahaa wadankan. Marka qofku hadduu gabdhaha hadda annaga kuusha waxaa lacag gabadhaha waxay tiri hadda ka hor, goolow, haddaa lacag isiin lahaydeen bay anoo waxay tiri, waxaa xasuusta 2019 bay ahayd Somali Heritage bay iisoo tagsi garaysa, haddaa lacag isiin lahaydeen, Kaltuun baa la dhahaa gabadha, mar hore iga dhammaan lahaydeen, laakiin xirfadaa isiiseen bay tiri. Soo bay tiri mar walba anigaa lacag samaysta.
Anaa sameynaya.
Ha, marka lacagteeda runtii waxay tiri $700 baan bisha ka helaa kuula ay samaysato keliya.
Sax. Waa hagaag. Bal dhanka suugaanta yaa dabcan maxaa ku tala gasheen qaybtaas? Yaa ka qayb qaadanaya? Ma jiraan fanaaniin xaggii heesihii dhalinyarada waxa weeye barnaamijka soo socdo?
Wallaahi Fanaaniintu waa badan tahay. Hadda inta confirm garaysan, Xasan Gantaal waa noo imaanayaa. Ii sheeg dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ii sheeg gabyaysaa jira. Dhalinyaro waxaa jirta heesaysa, dhalinyaro waxaa jirta ciyaarihii banaanka soo, maamooyin buraanburaya. Annagu kolleyba suugaanta markay tahay in walbaba in baan ka soo qaadana.
Si fiican.
Waxaan rabnaa inay ma aragtay u noqoto entertainment. Waxaan aad iyo aad u baahan in laga hadlo Inaanu hayno barnaamij caruurta ugu talagalay oo ah Sheeko Sheeko, oo dhalinyaro caruur oo Soomaalida oon baray sheekada, sida sheekada loo soo bandhigo ay soo bandhigayaan.
Si fiican.
Hadda ka hore waxaa xasuustaa Golowe markii aynu sameynay 2015-kii u horreysay. Waxaan xasuustaa waan weyne qof Soomaali oo sheeko sheeko ilmaha u sameeya.
Aad baa loo
Kenyaan baan u yeerana.
Fiican.
Waxay noqotay marka inaan dhalinyaradii u yeero, tababaro 6 bilood tababaro. Dhalinyaradii 2016kii iyagii baa markaas soo bandhigay sheeka sheekadii, haa.
Iyagu ay soo bandhigeen.
Haa.
Si fiican u soo sameeyey.
Haa, marka walaal, dhalinyarada Soomaaliyeed baa barantay sheeko sheekada. Run haddaan ku anigu hadda waa ku shaqeeya, lacag baan ku helaa. Sheeko sheeko iyaan anigu sameeyaa.
Aad samaysaa.
Haa, oo aan caruuraan buug u akhriyaa Maraykan, lacag inkan bay ii tahay dhan oo aan ku shaqaysto.
Marka hore laakiin sida maad aaminsanayn?
Maya, weligay waa aaminsan anigu, qiimaheedana waa aqaanaa, because sheekada haddaan maanta qofka taariikhdiisa loo sheego, dhaqankiisa loo sheego, dadka ilmihiisiiba u gudbinayaa. Waa wax u baahan in la barto sheeko sheeko, in sheekada ma aragtay la akhriyo, in la fahmo, in aad taariikhdaada ogaato, inaad ogaato meeshaa ka timid, inaad ogaato meesha u socoto, inaad ogaato meeshan aad fadhido in dad hore usoo dhinteen. Waxaasoo dhan ama ogtahay fahmaysaa.
Meesha ku jira.
Haa.
Waa hagaag. Qaybii dambe ayaynu soo gaaray. Maxaad markaa bal dadweynaha ku daawanaya aad u sheegaysaa, Fardowso Jaamacay?
Haa, aniga dadweynaha daawanaya waxaan u sheegayaa aan idiin sheekeeyay waxa waaye toddobaadka dhaqanka iyo aqoon iswadaarsiga dadweynaha iskale, dadka iskale, waalidka iskale, waxaa iskale ma aragta qof kastoo Soomaali ah. Hadda ka hore waxaa dhacday haddadan waa iyada Golow uu ka socdo dagaal Ukraine. Marka hadda Maraykan jaamacad weyn oo Stanford University la dhaho ayaa waxaa la yiri, alla ilahay, intaas ay dagaal ku jiraan waa in dadka loo ma aragtay loo muxuu ahaa waa in loo baa la yiri ilaaliyaa agab dhaqamoodkoodii iyo iishaga iyo taariikhdoodii. Waxaa loo yeeriyey khibro waaweynaa loo yeeray oo waa Ukraine. Jaamacad floor dhinac waxaa looga dhigay Ukraine alaabteedii in loo urursho oo loo agab dhaqameedkeedii loo ilaaliyo oo digital looga dhigo. Soomaali marka 30 intaasoo sano way isdaba socotaa meelay joogtaba, Soomaali waxeeda ma urursato. Waxaan anagu leenahay in agab dhaqameedka la ilaaliyo, in gabdhuhu bartaan, wiilashu bartaan, ku faanaan, ayna maalinka dhaqanka yimaadaan, dhar qurxoon noo soo xirtaan. Meelo dhaqamaa layga casumaa gool. Runtii waa naxaa ummad dhan oo isku wada dhar xiran, dadka meelaha siday dhaqankooda u jecel yihiin oo agab dhaqameedkooda u ilaalinayaan oo isugu masawirayaan, waad yaabaysaa.
Yaabaysaa.
Marka waxaan leenahay Soomaaliya noo helay. Hadda meesha aan ku dhigayno Kenya National Theatre, habeenka naga horeeya Sabtida waxaa lagu dhigayaa concert. Tigidku waa 3000 oo shilin. Annaga shilin kama qaadayno, imaada keliyaan leenahay. Concertiga ka waran, nacam, oo 2 saac ayay soconaysa ayaa waxaa lagu qaadanayaa 3000 oo shilin.
3000 oo shilin.
Annagana waxaan leenahay warkaalaya, dhaqankiini maalin dhan buu soconayaa, 3 saac laga bilaabo ilaa iyo 7da habeennimo. Imaada idinkoo lacag bixin, soo labista dharkiina agab dhaqameed kusoo labista, ee noo soo camira. Annagu intaasoo bilood baan soo wadnay. Waa wax naga ma aragtay niyad inaanu dadkeena iyo ma aragtay usoo bandhigno dhaqankooda iyo ma aragtay Haa.
Iyo barnaamijyadooda. Marka waxaad leedahay Ukraine saasaa loogu habeynayaa, Soomaaliya waxaad oranaysaa 30 sano waxa
Ama ka waran bal adig, maya, oo haddana waxba ogolaynba, iyada waaba ka faanaysaa. Waxaa ku dadhaa annagu annagaaba waaba ka faanaaba, waxaan jecel lahayba waxa kale oo ma aragtay banaanka yaal ummadaha kale leeyihiin. Hadda ilmaheena waxaan kuu sheegayaa, ilmaheena waxay bartaan South Korean. Weligaa ma aragtay ilmo Soomaaliya South Korean ku heesiya? Waxay ku heesaan Hindi, waxay ku heesaan muxuu ahaa heese Maraykana, waxay ku heesaan Carabi. Haddaa laakiin dhahdo war afkaaga ku heesoo baro, wuxuu ku leeyahay igadaa, ma rabee.
Ha, waxa weeye
Wax kale. Marka waxa weye dadku waa inay aaminaan afkooda, inay bartaan, ku heesaan, ku gabiyaan, ilmahooda u gudbiyaan, ayna u arkaan haddii ay heeskan bartaan iyo gabaygan waa dhaqankaagii, waa qofku wuxuu ka hadlayaa bey'adaadii, wuxuu ka hadlayaa beertaadii, baddaadii, gurigaagii. So waad u baahan tahay inaad afkaagii maaragtay aad maaragtay ku hadaaqdo.
Ku hadaaqdo.
Cuntadaadana sidoo kale aad cunto. Hadda maalin dhexdeeda meel speech ka sameynaya, gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaa layidhi qof walba cuntadaada favorite, mid walba waxay tihi noodle. Waa nimanka ay daawadaan BTS, South Koreanka ay daawadaan, noodle ay cunaan bay sheegteen.
Ayna kaasaa rabaa.
Noodle maamay baa ii favorite ah. Favorite waxa waaye cuntadee ka heshaa. Marka gabadhii Soomaali intay dhihi lahayd masagadayda iyo soortayda iyo canjeeladayda iyo ama waxayba leedahayba noodle, noodle.
Nin walba
Marka cusbada waxaa waaye waxay dheheen gabdhihii ma cuntadee jeceshaha la yiri. Gabar walba waxay tiri waxaan jecelahay Noodle oo BTS waa kuwa oo South Korea dhalinyarada ay la fahmaysa. Adigu ma fahmi karin.
Anuma fahmi karo.
Ha, dhalinyarada waxay daawanayeen waxay cunaan bay dheheen waa cunaa.
Si fiican.
Marka annagii waan yaabnay. Marka maamo kale oo maaragtay cadaan oo islaam waxay tiri, waxaad ogaataan noodlekan aad cunaysaan cusbo badan buu leeyahay, Wax badan baana preserved u yahay.
Iska ilaali.
Preserved waxa waye cuntada la qalajiyo oo la ilaa waxay moogta Ha, dawo badanaa lagu daraa.
Dry ka dhiga.
Marka waxay tiri, waxaan ha cuninina, kansaraa laga qaadaayo. Marka waxaa weeye dadkeena waa inay gartaan cuntada ay cunayaan inay tahay badarkooda, inay aaminaan sarreenkooda, digirtooda, masagadooda, cuntooyinkooda maaragtay ay iska kala yareeyaan waxaan qalalan oo maaragtay ii sheeg kale, canjeeladooda, haddii Ilaahay kuu roon yahay bariiskooda haddayba rabaan bariis maaragtay, laakiin inay aaminaan inay iyagu ma aragtay waxooda Ha.
ay isticmaalaan. Waa hagaag. Waan filayaa dabcan Firdawso Jaamac waxay noo soo gudbinaysay barnaamijka toddobaadka Somali Heritage Week ee ka dhici doona magaalada Nairobi, gaar ahaan National Theatre oo u dhow Nairobi University. Halkaasi waxaa weliba dhinaca ay ku haysaa KCB, KBC, xarunta weyn ee KBC. Waxaan filayaa inaad kasoo wada qeyb geli doontaan. Aad ayaan waxa weye Firdawso Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista oo Jaamac Cumar Ciise ee fadhigoodu yahay Nairobi oo ayaa barnaamijka marti noogu ahayd. Waxaan filayaa inaad kasoo wada qeyb geli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo 18-ka ilaa 19-ka bisha December, Axad iyo Isniin weeye.
Axad iyo Isniin.
Waa xilli shaqadii laga wada fadhiyo, waa laga soo wada qeyb geli karaa.
Soo socota.
Marka ha moogaanin ayaan leeyahay dhammaantiinba kasoo qaybgal wanaagsan. Aad ayaad umahadsantay, Firdowsa.
Waadaa mudan, walaal.